Shirkan Samawade oo muddo ku dhow bil ka socday deegaanka Habarshiro ee ka tirsan degmada Badhan oo maanta lagu soo gebagabeeyey deegaankaas ayaa xidhitaankiisii waxaa laga soo saaray in ku dhow 10 qodob, kuwaasi oo dhammaantood ku taxalluqa arrimaha beesha deegaankaasi degta. Xidhitaankii shirkan Samawade waxaa ka soo qayb galay madax dhaqameed, cuqaal, waxgarad, siyaasiyiin ka tirsan beesha, dhallinyaro iyo haween. Waxaana ugu horraynba halkaasi ka akhriyey qodobadii shirkaasi laga soo saaray Maxamuud Maxamed Ducaale.
Shirkaas waxaa ka soo baxay war murtiyeedka soo socda. Qodobka koowaad, midnimada Bahawadaag reer Saalax waxay tahay laba taabtaan. Qodobka labaad, beelaha Bahawadaag reer Saalax waxay xoog saarayaan arrimaha bulshada sida waxbarashada, caafimaadka iyo ilaalinta deegaanka. Saddex, waxaa beesha Bahawadaag reer Saalax ugu baaqaysaa qurba joogta beesha ee dibadaha ku nool inay ka soo qayb qaataan arrimaha horumarka ee deegaanka iyo guud ahaan gobolka. Qodobka labaad, nabadgelyada ah, in beesha Bahawadaag reer Saalax nabad kula noolaato deriskeeda dooxada Nugaal ilaa xeeb. Ba, waxay beesha Bahawadaag reer Saalax ilaashanaysaa deegaankeeda min dooxada Nugaal ilaa xeeb. Qodobka saddexaad, deegaanka a, waxaa beesha Bahawadaag reer Saalax ka reeban xirashada dhulka sida deegaamaysiga, kaamamka, jarista dhirta iyo wixii la mid ah. Qodobka afraad, shirweyne. Waxaa beesha Bahawadaag reer Saalax waxay u baaqaysaa beelaha Warsangeli inay isugu yimaadaan shir ay kaga arrinsanayaan danahooda. Waxay beesha Bahawadaag reer Saalax soo dhowaynaysaa kal iyo laab ah horumarka gobolka, kaasoo tiiminaya sida waddada Ceel Daahir ilaa Ceerigaabo iyo dhismaha jaamacadda Maakhi. Qodobka shanaad, siyaasadda ah, waxay beesha Bahawadaag reer Saalax u sheegaysaa Somaliland in aan magaca beesha Bahawadaag reer Saalax iyo magaca beelweynta Warsangeliba cidi ku mateli karin ee shirka ka dhacaya 25-ka bisha 10aad 2016-ka Burco. Ba, waxaa beesha Bahawadaag reer Saalax go'aan ka gaari doontaa arrimaha siyaasadda maamulka Puntland ee hadda jira, sida uu sheegay madaxweynaha federaalka Soomaaliya in Puntland tahay laba gobol iyo badh.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay Garaad Cabdulaahi Cali Ciid iyo Jiif Caaqil Cabdiqaadir Maxamed Qoobey oo sheegay in dhammaanba qodobada shirka Samawade ka soo baxay ay beeshu isla qaadatay.
Waxa laga talinayaana waa aasaaskii noloshiina wey. Waa oday, laakiin ragga mid hortayda taagan iyo ragga midigtayda fadhiya oo dhallinyarada ah waxaa loo rabaa in aasaas wanaagsan oo mustaqbal oo waxbarasho oo dhaqaale oo siyaasadeed oo dadnimo oo dar ah rag in loo sameeyo oo loo salka loogu dhaqo. Wixii waagii dhawood dhacay oo halka laga cambaarinayay Somaliland intay ka timid kor ciidan soo xulisay oo dadkii degaamada ma ogolin, waxaanaan raalli ka ahayn.
Waxaan idinku mahadinayaa sida sharaftale aad isugu timaadeen, waa idinku mahadinayaa. Waxaan raacinayaa wixii maqal in la helo. Dhalinyaro fiican baa timi. Dhallinyaray waxaan ku warwareegi jiray oo dadka xaqiisa ka dooni jiray odayaal. Dhalinyaro fiican baa ii muuqato, odayaashii baa dhalay. Waxaan rabaa, odagu ma yaqaan adduunka dhibaa ka jira.
Cabdiraxmaan Axmed.